Waxba yaan lagu xagan Saalax iyo Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa inala goynayey. Banqiyaamow Xasan baa inala goynayey. Xasan hadduu ina aqoonsaday, muu baarlamaanka ini mariyo, labada aqaloo baarlamaanka maa laynii geeyo, mashaariicda maa laynaku daro. Hadda World Banka, hadda maanta dhowta Xasan Sheekh Maxamuud loo yaray, maxaa lagu yidhi? Puntland iyo Jubbaland lagama jari kara lacagta World Banka la yidhi, idinkana waa laydinka jara, waayo cadow bay la diriraan baa la yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Wax in badan dadka jamaahiirta Khaatumo ama Waqooyi Bari loogu sheekay jiray in la aqoonsaday ayaa Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadiisa banaanka usoo baxday. Waxaa la ogaaday in Waqooyi Bari Soomaaliya aqoonsi dhab aysan haysanin, Xasan Sheekh Maxamuud oo yahay kaar oo xoqonayo oo kula dagaalamayo Puntland iyo Somaliland. Khaatumo ayaaba ka fududeed oona ka karti badneed, ka dhaqaalo badneed oo jamaahiirta caalamka dhan meel kastay joogaan lacagta kusoo shubayay. Waqooyi Barina maanta waxay la dhaqaaqi la'dahay Xasan iyo Geelle ee dabina u dhigeen iyo Firdhiyo la ogaa. Arrintan bal si fiican u dhegeyso. Waqooyi Bari Soomaaliya inuu Wasiir Saalax hor istaago horumarka iyo dhaqaalaha loo ogolaaday in aan la siinin, iyo Qaramada Midoobeed oo taagan Puntland iyo Jubbaland lagama jaraayo dhaqaalaha, laakiin inta kale waa laga jaraa, sababta labada maamul argixisay la diriraan. Meeshaas maxaa ka soo baxay? In Waqooyi Bari Soomaaliya la khiyaanay, Khaatumo in la burburiyo Xasanna ka shaqeeya, Geelina go'aankaas qaat. Bal si fiican u dhegeyso. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari ama Harti aada ama Puntland kasoo jeedo ama Waqooyi Bari, Xasan Firdhiye dabinka u dhigay, bal si fiican u dhegeyso.
Marka haddaa idinka layidhi aqoonsaday, baheer Khaatumo hoos baa joogtaana soo qabsado. Idinkana Xasan waa nin fiican oo Xasan waa heer sare oo Xasan waana aqoonsaday, deedna qanciyo warqadii aqoonsiga laynu ku aqoonsado labada aqal laynaga geeyey iyo mashaariicda soconaysa oo Puntland qaato oo Galmudug qaato oo Jubbaland qaato, maxaa idinka ina ka reebay? Waxba laynama aqoonsan. Xasan waynu ku ciyaarayey, wuxuuna inugu yimi Xasan de anagu waa idin sheegnaa, cadow baa nagu aragtaane. Maantii Somaliland la aqoonsaday baa Xasan shuban intuu ku dhacay buu Laasacaana yimid. 6 bilood baad sugayseen, inima soo socon, inima rabin, saas naxdin darteed buu inugu yimid. Marka anu waxaan leeyahay dee iska raaca labadiina maamul. Aniga horta Puntland haddaan nahay noo imaanina weesha saxaaqu nooga yartahay inaan leenahay heeraha anagu khatiyaan baan ka taagana, mana hayn karno, isku dhaqanna ma lihin ya.
May horta Caashay, may horta Caashay, may horta Caashay, cidna ma aqoonsan baan qiyaamo meesha gaasha hadda ka
Isku dhaqanna. Dee lama aqoonsan de maxaa la isku aqoonsan? Labada aqalba lama geyne.
Saxardiid waqti ha dhamaysato, ha dhamaysato.
Haye.
Haddii la aqoonsansa anaga hadda Puntland dadku wax ma akhriyaan.
Daaroda muusiga daaroda muusiga
War wasaaradda qorshaynta taga, internetkeeda ku jiraa maamul goboleedyada lacagteedii haddaa wax akhrisaan. Cabdi Qowdhan baa intuu been u sheegay wuxuu waa laynaku daray. Kaysal in la dhaho oo xildhibaan intuu soo dhigo wuxuu yidhi deena tus haddii loogu dhigay. Marka waxayna leeyahay heer Sheekh Saxaaqu nooga yeerta, anigu haddaan Puntland ma doonayna dadkaas, diyaarna uma nihin. Idinkaa isdhaqan yaqaana, idinkaa iska ooda inaadeer waana inii soo dhigan.
Daaroda muus
Anaa ka
Akhin waa ka dabageenaynaa warqadda, warqadii maanta kasoo baxday maamulka Waqooyi Bari ama Khaatumo oo looga dacweynayo wakiilka Qaramada Midoobey qabla Soomaaliya baa waxaa looga dacwoonaya Qaramada Midoobey. Wakiilkan laga dacwoonaya waxaa leeyahay wakiilku wuxuu hor istaagay mashaariicdii maamulka ayuu hor istaagay iyo horumarkii ayuu hor istaagay, maamulkiina muusan aqoonsan. Wuxuuna ku tilmaamay meel ay isku haystaan laba maamul ay isku haystaan lagu muransan yahay. Warqaddu way dheer tahay. Waxaa kaloo laga dacwoonayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ninka reer waqooyiga baa laga dacwoonaya. Warqaddu laba page wey, waan soo saari karaa, kamera waa idin furi karaa. Meel kastayna taala. Maxamed Saalax waxaa soo dhigay, Catoosh baa soo dhigay, ninka la yidhaahdo waxaa soo Bakeylaa soo dhigay, Dhulmar Media soo dhigay, Halgan baa soo dhigay. Meel kastay taala, warqad official wey. Soo dhigo gabadhaas.
Aydi dirina, aydi dirina u sheeg wuxuu sameeyey.
Id dir asaguna wuxuu ka hadlayay wasiirka ciyaaraha koobka Puntland ee ciyaaruhu ka hadlayay oo basta lagu qabanayo. Wuxuu sheegay in ciyaaraha ay ka qayb gelayaan reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle. Soo dhow gabadhaas haseynaya Sahraan ugu qoranta.
Okay, mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan idin sheegayaa marka ugu horeysa, Soomaaliya waa sovereign country weeyaan. Waad ogeedeen 2023 markii xasuuqii ka dhacay magaaladan la yiraahdo Laascaanood, United Nationka warqaday kasoo saartay leeyihiin waa inaad sida isu dhantaan qoladan la yiraahdo Somaliland.
Taas laga soo gudbay, 2 sanaa la siiyey SSC Khaatumo inay isu soo diyaariyaan. Way isu soo diyaariyeen, way kusoo gudbeen, waa la caleemo saaray, waxay magacaadina waa bedeleen. Haddana waxaa loo yaqaanaa North muxuu ahaay East State. Taaseetana waxaa ogolaatay, maadaama wadankeena uu yahay sovereign yahay, federaalkiiba ogolaaday, waxaana laga ansixiyey baarlamaanka. Marka haddaa hadda adinka sheegaysaan warqadaha kasoo baxay, nin meel u fadhiya, ninka meesha u fadhiya ee United Nationka ya wuxuu yahay iska yar. Midda ugu horeysa waxa weeyaan wadankeena.
Warqaddu kama soo bixin wakiilka Qaramada Midoobey. Warqaddu waxay ka soo baxday maamulka Laascaanood bay ka soo baxday warqaddu. Marka ninkaan ha eedayni in adeer hadhihiin wuxuu rabo soo qorin, asagu ma soo qorin warqadda. Warqaddu Laascaanood bay ka soo baxday. Soo qaada hadalka marka. Haye Saaraa, maqlaysaa? Waay, muud bay gashay. Ha, muud bay gashay, muud bay gashay. Waay, ku soco Shayba, gabdhahaas dhaafin.
Dhamaysto hadalka, maxaa muudka ii gelinaysaa, walaalo? Aan Dhamaysto.
Qaado dee. Hadal baan ku yiri, hadal. Dhamayso.
Aan Dhamaysto walaalo, aan dhamaysto. Marka wadankeena waa la aqoonsaday, muxuu ahaaye, Waqooyi Bari State, waana la ansixiyey. Waa wadan, waa member state ayay ka mid tahay. Qof inkastoo anaga aan chapter 7 weli aan ku jirno, chapter 7ka waxaa laga qaadayaa Soomaaliya October 26, 2026 October. Markaasna waxa weeyaan ciidamadii oo Afrikaanka noo joogtay ayaa gebageba maraysa, ilaa December bay baxaysaa. Waxaa lagu dhawaaqay qof iyo cod, muxuu ahaaye, vote qof iyo cod. Markaan galno oo aan success ay noqoto, hadda waaba bilaabato, mid baan hadda la sameeyey last year December. Hadday bilaabato la sameeyo, ciidamadaas naga baxaan, waa dhamaatay. Soomaaliya chapter 7 waa laga saaray. Marka nin ah meesha ka hadlaya iyo qolo oo warqadaha lasoo saaray la sheegayo iyo waa impossible, walaalo. Wadankeena waa sovereign country weeyaan federaalka. Annaga dowladii ogolaatay, labadii aqal baa ogolaadeen. Waa haddii idinkii aad reer barigii aad rabtaan, reer Puntland, anigaba reer Puntland aan ka socdaa walaalo, haddii reer Puntland aad hadda aad rabtaan aan arrimihii Deni oo fashilmay inaad qarisaan oo gabagaba marayso oo arrintan aad ka dhigtaan waxyaabo cusub aad soo bixisaan, lama sheegin. Laakiin so feder muxuu ahaaye, Waqooyi Bari State waa state oo ah ka mid ah sida Puntland oo kale member state, waxayna hadda isu sharax qof iyo cod ayay hadda isu qalqaalinayaan, waana tegeen. Ma fahmaysaa? Meelahan haddaad soo istaagtaan, wax walba aad tirahdaan, kuma bedelmayso. Calaamadii waa lagu dhiftay, stampka waa lagu dhiftay, wayna tageen. Ma fahmaysaa? Inaad hambaliyo aad tirahdaan colaada iyo reer barigi aad tihiin, iska joojiya colaada iyo carada iyo dad ciilan baa wada tihiin. Markaan u fiirsaday, iska saara uqudadan. Waa inaan wada dadkan u fiirsado, dad walaalihiina waayo, wax garabkiina istaagaya tomorrow. Ha u fiirsanina wax walba xumaan, intii xumaan ah, intii ciilan. Maxay horta reer Puntland ugu yimaadaan? Aniga waaba la yaabee, waana ceebayseen, naga aamusa.
Nacas yahay nacnaa عليه أخ maxaa khaldan, maxaa khaldan ayaa cid reer Puntland dhan kuu saartay.
Inaad iida iida inanta iida inaad hayla hadla, hayla hadla
Ilaa dhaqamad baa tahay naaye quruntida uraysa marta reer Puntland ku kala qaad af Soomaaliga aqoon naac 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 nafta Puntland af kala qaadaysaa nanaga aamus.
inaadan inanta iida inaadeer
War waa idin
Intaa kusoo kala qaban
inaadeer muudka gal.
salaamay gabdhaha kala celiya, gabdhaha kala celiya,
hada nagu kala qabatay maanta
Inaadeer muudka
gabdhaha
waddanka maxaa
gabdhaha inanta dee
balaayo balaa dhacday gabdhaha kala celiya.
weliga kuma dhicin iyo naaye.
daarooda noo maamula qolka dee.
Waryaa, inanta daaya, waa idinka cilmi badan tahay.
Inaadeer muudgal.
Caqli bay ku hadashay, cilmina way ku hadashay.
Inaadeer muudgal inan tahay inaadeer muudgal.
Inanta daaya, ciila lama
Horta waxaa la yidhi
Waa fahmi Telegram naga nuusa kala qabtay wadha
inaadeer inaadeer
Inanta waxaa dhalay, inanta waxaa ma cilmiga
dadku ahaa.
Daarood inaadeer muudgalka gabadhoy.
awowo idinka awowihiin magacii iyaga awowi
Horta waxaa la yidhi habarti waxaa horta waxaa la yidhi habartii dhashaba aleelku waalatay, heero dhan oo Deni ku waashay baa tihiin. Naa Deni muxuu niiga baahan yahay? Deni 2000 oo kilomitir buu haystaa, waddan buu. Haddii layna aqoonsaday, maxaa mashaariicdii inii diiday? Mashaariicdii laynu ku aqoonsaday goormaa baarlamaanka layna geeyey? Halkaas soo saar baarlamaanka warqadii laynagu geeyey. Baarlamaanka waxaynu ku ansixiyey, halkaas soo saar. Waana la ansixiye Deni. Naadir baa naadir waa kii dee Dhagaxa markaad tuurayseen hubka iyo dhaqaale wax walba ina siinayey. Yaa Dani Ilaahay baa ka roonaaday. Dani 2000 oo kilomitir buu haystaa, dal buu leeyahay, takaduu leeyahay, airboor buu leeyahay, dadku u sarreeyaa. Waxaa la tuugayo waa Deni, waxa dowladda Soomaaliya ka seexan wada waa Deni.
Daaroodii waa baxayaan, adeero, shaqan ku jiraa, 2 daqiiqo igu saar, 5 daqiiqo.
Soo maha walaal, adoo ban qiyaamo, adoo ban qiyaamo degan yaa Oo ooyaya oo mashaariic waayay oo tuugsanaya, yaa inaad Deni wax ka sheegtid walaal kaa qaadan maya.
Marka cayiye mayg gabdhaha maygu suqaad arrin fiican baa ka hadlaysa. 2 daqiiqo.
Deni dad buu madaxweynahooda yahay. Annaguba kuwinka boodo kama hadalno, firdhista kama hadalno. Ilaahay amarkii maxaa Deni ugu sistay ban qiyaamow noo dhiga madaxweyneheenna dal xor ayaa anagu naqaanaayo.
Naya Caashay, naagtan ka daada. Naagtan waa fahmi Telegram wey, reer Soomaaliya weeye. Naagtan waa af Soomaaliga xun ee nacsida naga daa.
Ma Telegram ba?
Waxaan u cayay Firdhiha u cayay naagta Soomaaliya u cayay way meesha
Waay.
Ma Telegram ba?
baabaasan Telegramta.
Haa, hadda Telegram wax ka hadli mayno dee, hooyada ooysaa ka talisa dee.
Waay.
Naagtan maaha reer waqooyi bari maaha naagta sharmuutada ureysaa.
Waay, raalli ahaad, raalli ahaad. May, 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 cayda naga yaray, cayda naga yaray, raalli ahaad. Waaye, warqadaasaan falanqeynaynaa, warqadda ayaa laga bixi. Soo dhow, Maxamedow.
War waa dhow abti, aad baa kuu salaamaya, aad baa kuu salaamaya niyow. Waxa weeye dee maanta o dhan meesha waa saarnaayo. Dee anigu igama qasno, gobolkayga Sool baan iska joogaaye, laantayda qaadkeed baan iska cunayaayo. Maanta dhan waan dhegeysanay moogta. Waxaa niyo teeda kale ayaan daraa 50 jiro iyo 60 jiro Isaaq sheeganaya. Dee inay aniga iga ooyaan soolnimina anugu keensaday maana geeska Afrika iyo xaniyaana ku jooga Sool saaxiib. Ina Ilaahay baana dilaye. Haddeer mar dhoweyta hadal baan ka daba tegaya. Meeshan waxa daaro iskugu jooga dad jaahiliina Soomaali intii tahay iyo tirakoobka. Horta qof Soomaaliya miyaa jira? Tirakoobka Soomaaliya ma jirto niyow. Kuwa kule populationka Puntland kule waa 6 million, 6 million Somaliland isku dar total lix lix lagu daray 12 milyan, 12 milyan. Hadday wiil Dhulbahanta ka mudaaraas inaa ceeb ka weyn miyaa jirta? Waa hal wiil oo Dhulbaata ah ka waran iyo one person president oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh leeyahay haddii 12 bilyan ka ooyeyso, ayaa darro ka xun miyaa jirta? Inaa annaga haddeer leh annaga Dhulmaanta la yiraahdaa, wiil yar oo 9 bilood ku dhashay oo gaala oo kristana qaxoonti ahaan wuxuu Soomaaliya ugu soo diro lacaga ma cunaniyo. Annaga haddeer runta kuu sheegayne, Dhulbaanta la yiraahdaa hilib geel iyo caano. Waxaan ku yidhi hilibkaa geela iyo caanihiisa mooye wax kale wallahi ma cunaa ku yidhi. Wallahi bila caana booraha ma cabno iyo waxa lasoo diro gacmaha shisheeyana ma cuno. Miyaad ka xumaanaysaa? Soo aniga Dhulbaanta miihi? Xasan Sheekh haddeer hadduu dhaho waqooyi bari waa baraanka, waa madaxweynihii Soomaaliya Aayatullah Xasan Sheekh, isagaana dadkan yaryar iyo masaakiintan iyo waxaanoo dhan xukumaya niyo. Maxaad ka bedeli kartaan adeer? Dad yaryar oo qalbadu iska jaban tahay oo 24-ka saac maxay tiri Sool, maxay tiri Sool. Eeg geeska Afrika ma Sool ba 24-ka saac la falaqeynaya? Micnaa may dan kale Soomaalida anaa ugu gaagistar oo la falaqeynaya miya ah? Si fiican baan ii dhegeysanayaa. 80 jirada, 50 jirada, 90 jirada cabaadku ka baxaya qaylanaya, waxaasoo dhan waa ku raaxaystaa inaade Ilaahay baa ku dhaarta. Falaqada iyo waxaan kuri Dhulbaata sa ahaa iyo waxaa sa ahaa, waxaasoo dhan waa ku raaxaystaa. Maanta dhan way dhegeysanay, daacad baa u qusta. Sool maxay tiri? Xasan Sheekh muxuu yiri? Saasuu yiri. In adeerow anaa runta idii sheegaya, ma cunno annaga shisheeyaha lacagtiisa iyo lacagta qaxoontiga iyo masaakiinta iyo waxaana garanaya. Annaga gaalada dagaal baa naga dhexeeya, runta idii sheegaya. Dhulbaanta iyo gaalada meesha isku aragno waan isku gubanaa adeer. Mana cuno lacagta annaga qaxoontiga iyo UN waxay keentay iyo hadaa waxay keentay iyo dad haddii laga qadiyo ooyaya ma nihin. Niman laandheerayaala gobolkoodaasoo iska jooga, iska raaxaysanaya, qaadkooda isku dul saaran yahay, wixii mudaharaadaya, wixii kala dan iyo muraad. Maxaa naga Soomaaliya naga, maxaa naga Isaaq naga galay, maxaa Puntland naga galay? Adeer si fiican u qaylqayliya, caytama, baroorta, waxaa rabtaan sabeeya. I am the gangster. Midba mar dhowt wuxuu lahaa Dhulmaanta waa 50 qof, 50 qof oo 18 milyan ka mudaharaadasa ka war miya ceeb? Xitaa ma yaqaanaan hadalka kugu soo laabanaya, ma yaqaanaan. Anagaa kuu sheegay total Soomaaliya haddii isku dao 20 milyan, 21 milyan wey. Six population kuma noola Puntland, Somaliland kuma maro. Waa three population ama waa four population. Total haddii isku waa five population point five ay noqonaysaa niyow. Anagaa runta kuu sheegayay. Marka meesha ayaa aada booto iyo waxaa jiray waraaqadan abti daaroodi baa kuu sheegaya. Waraaqadan waraaqad feega laiska soo qoray dowladda waqooyi bari ee gaamurtay ee waxaan ku yidhi dee saa dadka uga mudaharaadayaan ma soo saar baa ku dhahay, waan diida taas. Xaqiiqda laiskugu imaanayaa. Marka ima adeerayaalow gacaliyow, ceebta iska daaya, feexada iska daaya. Xasan Sheekh waa shaksi 4.5 buu ku yimid, annagoo daarooda keenay kursiga Soomaaliya, berina wuu ka tegayaa. Xasan Sheekhe waxaad ka dhigteeba inuu ina gumaystaba, lafaad ka gumaysateena, dad bahdilan baa ti. Wallaahi bilaahi tallah, ceeb ka weyn ma jirto. Reer Puntland waa qaylinayaan, Somalilandna waa qaylin. Teeda kale Somaliland dee midba haddeer wuxuu yihi Somaliland maxay Soomaaliya, Somaliland 30 sanay madax banaani sheeganaysa feega ina adeer. Soomaaliya gacanteeda kuma jirin, mid Daarood bahayn, mid Hawiyaab ahayn. Hadda eeg.
Su-aal baa ku de Siciid Cabdullaahi Deni waxa geenaa kursiga Soomaaliya geena oro Somaliland gacanaha ku soo cesho. Soomaaliya kuma soo celi kara dee inuu dhaho maaha Soomaaliya waa Soomaali, waa qayb Soomaaliya ka tirsan. Meeshaan siyaasad baa lagu wataa, Puntland baa lasoo weeraraya. Waxaa ma jirto adeer, raaxaystaniyo qayila adeer gacliya dee runta inuu sheegaya waa sii salaamaya.
Aamus
Marka ina adeer hadalka soo dhiga.
Calaykum. War ninkaa qol kale waa salaamayaa.
Ku diyaaray muud noo gala.
Haye, ku soco walaal, ku soco bal ku soco haye.
Waaye waaye ina adeer waaye shay waaye.
Igu soo celinayo daqada, igu soo celi.
Horta Maxamedow, hal mid baan kuleeyahay abti. Horta waxaan dhulbahantanayaa meesha loogama hadlayn adinku, laakiin mushkiladeeda haystaan la yaabo. Markii nimankan dhulbahantay in maamul idinla dhisay ma aaminsanin. Hore waxaad ka bilaabaysaan dhulbahanta wax laga sheegay.
Gabadha reer Puntland haddii laga hormarsiin karo shaqaan.
Igu xir daqada, igu xir.
Gabadhaan siinaya.
Balse waaye.
Marka anagu waxaan ka hadlayna warqad hadda raggii meesha saarnaa dhulbahanta ay lahayn warqaddu waa sax, ninkaasuna khalad buu ka galay maamulka wakiilka Qaramada Midoobey, adigiina afkaana ku hadlaysaa, marka ma garan karo. Soo dhawo, gabadhaas siinaya, ku soco Shayma.
Haa, horta waxa dhan waqooyi beri baa jirtaa. Horta waxa waqooyi beri la dhahaa ma jirto, maxayse guji weyni sababeynaya. Horta hal tuulo ma noqoto maamul, ma noqoto walaal. Waa midda koowaad san kuu sheegay, hal tuulo maamul ma noqoto, eberkeedoo banqiyaama oo waxba ooleyna saxara diirana. Midda kale waxay cuqdad baa qabto. War annagu dad cuqdad qaba mayni, dadka inta ku dhex noolaydeen baa dad cuqdad qaba. Ilaahay nagama dhigan cuqdadna, Ilaahay naguma beerin baa, ma garateen? Midda kale, nin xabadda barafka Garowe adeer usoo doontaa, dekad lahayn, bad lahayn, saxaro qallalansa u taagan, muxuu horta dowlad noqdaa? Dastuurkii Puntland ka shaqaynayo niyo haddaad wax noqonaysaaniin waxba matidana hadda inile wax waqooyi bari lahana ma jirto. Baraanki baa jira, Khaatimo baraanki baa jirta, waqooyi bari baraanki baa jirta, laakiin wax la dhaho Khaatimo ma jirto. Puntland bay hoos timaada Laascaanoodna, Laascaanood waa Puntland, Buuhoodle waa Puntland, kulli waa Puntland, magaranaysaan? Ceergaago waa Puntland. Aadan marka riyada joojiya, waa riyoon saxda dowlad baan nahay. Hal tuulo dowlad ma noqoto, ma noqoto maamul goboleed ma noqoto. Xasan Sheekhna waynu ku danaysan, dantiina idinku wataa anaa idiin sheegaye, dantiina buu adeer idinku wataa iyo suu xildhibaanada Soomaaliya aadaya codadka idinkaga helo dhulbaanta Falastiin tahay dad dulman wey lasoo geysi jiray. Midda kale, dadku koray Ilaahayba nagama dhigin dad gumaysi ku koray idinkaa jira oo madax marna Puntland madax kaga istaagi jirtay, marna Soomaaliya madax kaga istaagi jirtay.
Usheeg garawaa laga xidhayaa, garawaa laga xidhayaa xildhibaanada usheeg garawaa laga xidhayaa.
Ilaahay baa inuu dooray adeer. Jooji mudaharaadka, jooji qabiil, qabiil ba kasi waar qabiil. Anaga wax kama sheegin, dadka ku dhex noolaan jirtay bariiska la cuntaan baan nahay. Xabadda barafka garow ka socontaan, xabad nuskiilada bariiskana garacda kasoo tagtay iyo boosada kasoo tagtaa tihiine, maxaa ka hadlaysaa markaas? Xagee wuxuu doona maanta dekadayn ka xidhno oo meelahayagan ka xirano? Xagee bariiska maxaa shaqo diyaaradda ila saaray iyo bariis? Wax tuugsiga daaya, annagaan tuugsan idinkaa noo baahan, laakiin anagu Puntland cidna uma baahna adeer, waana dowlad gaamirtay, ma garateen? Puntland hadda laga banani goor wadan weeye, ma garatay? Oo wadanka labada dekedood leh, shanta aeroboor caalamiga leh, waxay Khaatimo Naasir uga baahan tahay adeer ma jirto. Joojiya calaacalka. Qabiil baa wax laga sheegay, kana wax laga sheegay, war waxa laga sheegay idan kaleba qof oo gumaysi kusoo koray oo laba 2023 fuftadooda xoreyna baa ahayd. Maxaa ka hadlaysaa marka adeer? Dadan 2023-ga xoreeyey oo dad ka dulkiciyey, aniga maxay ila goosgoostaa maanta? Say ila goosgoostaan dad baa naga qabtaani. Wardaa cudadin ka qabno maalin kasta baabinin, waxaan dhihin ha baabi'een, ha dhinteen, ha baabi'een, laakiin dadkiinu inu xoreeyey, ftadiina xoreeyey, inaa maanta ka hadasho oo tirahdid waxba igu cuqdad bay iga qaade, taasaa adeer qalada. Idinkabaa meel dhulkiina la wada haystaa, wada xoreysan la yihiin, xoreysan la. Marka dhulkiina soo wada xoreysta, maxay ahayd dikadayaasha. Marka waxaa yeelataaniin hadda dhulkiina kulli Puntland, maxay ahayd, Khaatimo Naas dheeray dhulkiina Laascanood hadda kuwa cayaaraha boosa ka dhacaya Laascanood ku jirtaa, muxuu ahaye Buuhoodle ku jirtaa. Adeer joojiyo, waxaa wadaaniin mudaharaadka dee cidna cuqdadin kama qabto. Haddaan cuqdadin ka qabno oo necab nahay, shala markii aan ftooyinkiinu qaawanayn ba dhihi lahaan laynu cunaa adeer macaan baxa goohaydin dhiilahayn. Goortaynu soo xoreynay, dad ka dhignay in niri ah xirrida ku noolaadeen, halkaan geynay Puntland ka mid noqdeen, bas waalwaashay maada cuqdada naga qabtaani.
Hadda tusaale ahaan Xasan Sheekh markuu dhahayo Ruqooyiyaa rabaa, majority waa Isaaq iyo dadkaas, ma garatay? Soo dantiisa muxuu ku jirtaa inuu Isaaqa iyo Samaroonka inuu la heshiiyo, because Dhulbahanta iyo Hartida meesha degan maxay noqonayaan minority. Geeska hatii loo qaato Puntland, majority waa dhulka Puntland gacanta ku hayso dadka degan Mareexaan iyo maxaa la lahaa Hartida kala degan, ma garatay? Soo labada gees Waqooyi Bari SSC maxay ka noqonaysaa minority. Soo danteeda maxay ku jirtaa inay dad la safarto. Haddii dhahdo Somaliland aadaya, haddii dhahdo anaka maxaa ku jirnay British Somaliland, Somaliland way la heshiin karaan, laakiin maxay dhihi karaan? Anaka hartiyaan nahnay, maxaa la heshiinaynaa dadkan waaleen oo loo harti? Taasna way u furan tahay, laakiin labadooda gees maxay ka noqonayaan? Minority. So taas maxay caddaynaysaa? Ma Xamar iyo Xasan Sheekh inuu la heshiiyo dantiisa ku qaladaysa inuu la heshiiyo Puntland iyo Somaliland, because adduunka maxaa loo kala baxaa? Majority. Puntland maxay wataa 6 million, Somaliland 6 million. Macquul maaha iyo dastuuri ahaan maaha meel oo 3,100 200,000 degan tahay iyo meel 6 million degan tahay. Suurtagal adduunka ma ka dhici kartaba. Adduunka meel ma ka dhici karto oo la dhegaysanayo 500,000, 300,000 over 6 million, ma dhici karto, because adduunka dhan maxaa loo kala dhacaa? Majority, minority.
Qadan waxa weeyaan waxa soo saartay UN-ka. Soomaaliya maalmahan oo dhan mugdi bay ku jirtay, dushay kala socdeen wixii dhacayay. Qoladan la yidhaahdo Xalana joogta waad arkayseen. Siciid Cabdulaahi Deni intuu aamini waayey Xamar gudaheeda ayuu iyada kusoo degay. Waxaan dee adduunku ma hurdo. Soomaalida waxaad moodaa wixii shalay ku dhacay wuu iska ilaawayaan. Xaggeed ku ilowday in diyaarada hawada layskaga celiyey? Xaggeed ku ilowday in cuntadii laysku aamini waayey madaxdii Soomaalida oo idaacadaha jaraa'idada adduunka ugu waaweyn lagu soo qoray? Waxay ka baqayaan inay isa sumeeyaan ama islaayaan. Haddana waddanku wuxuu ku jiray UN building process, halka la kala ilaalinayay shacab baa haddana madaxdii la kala ilaaliyey. Waddanka heerkaa gaadhay ayuu ahaa waddanku, dushayna kala socdeen. Haddana waxay arkeen inay xabaddu inay af ka baxdo ay dhowdahay. Marka talooyinka wixii u dambeeyey iyagaa la wareegay. Saacaddii ugu dambeysay bay kusoo boodeen. Waxay arkeen inay marayso hadda xabaddu inay afka ka baxdo. Markay maraysay ayay la wareegeen. Taandhadii baa lagu noqonayaa. Soomaaliya waxaa la sameeyey dastuur kumeel gaadhaa jiray, kii baa lagu soo noqonayaa, waana lagu soo noqday. Dastuurkaa waa kii aad ogeydeen, federaal baa lagu sameeyey. In gooniya buu qaabilsanaa, Laascaanood kuma ay jirinin. Wax Waqooyi Bari la yidhahdana berigaa may jirin. Waxaana jiray wax la yidhahdo road map. Road mapki baa laga gudbay. UN building process chapter 7 baa lagu jiraa. Jidkii Xasan uu doonayay in waddanka ka bootisto oo uu dad isaga yeedho. Xitaa Turkiga waxaa lagu haystaa diyaaradihiisa sababta uu Baydhabo u weerareen. Waaba lagu Turkiga waa baxar ku galayba. Waadiga ogaa maalin Fiqi muxuu yidhi? Diyaaradda F-16 annagaa iska leh. Deg deg waadiga arkay Turkiga wuu soo booday. Waayo mar walba waxaa hadlaya qolan chapter 7 ka hadlaya odhanaya waddanka dee wuxuu ku jiraa cunaqabatayn hub. Waad ogeydeen markabkii Puntland qabatay. Waxaasoo dhan ha soo ilaawina. Waddankan waxaa lagu soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa waa laga saaray, wuxuuna uu ku jiraa gacanta ninka UN ta u qaabilsan. Wax allaaliya wixii been ahaa uu hoosta ka watayna waa laga jeexjeexay. Waraaqihii gadaa laga jeexjeexay, waraaqihii Laascanood baa laga jeexjeexay, odayaal suldaamaa wuxuu ka qortay baa laga jeexjeexay. Dadka intii la yaqaanay baa matelaysa laya. Dadka intii uu ahaa broseskii lagu dhisaayay Soomaaliya in ka badan ma kusoo dari kartid, wax aad ka bedelaysaana ma jirto. Wax allaaliya wuxuu warqad hoosta ku haysay ee been ahayd ee munaafaqad ahayd iyo wuxuu tuulo magacaabay oo dhan waa laga jeexjeexay. Jidkii la maraayey waad ka dhacday. Marka warqadan waxay ka soo baxday UN ta. Saalaxan lagu laleeyahay Saalax baa wax noo diidayna waa been. Saalax Xasan buu la jiraa, inay iska dhooqaystaan wuu jecel yahay Saalax, maadaama meesha aanu de isaga waxna kaga burburayn. Saalax iyo waxa weeye ragga dadka waalay weeyaan. Markii hore Xasan ka dhaadhiciyey UN ta iyo waxa afka ku dhufaba, Farmaajoba waa kii eriyey kii berigiye. Markaa Saalax baan ku jirin, walaa Mahdi Guuleed baan waxba ka qaban, walaa Maareeye, walaa odaygii kale Cabdi Xaashim Macali Aadan Madoobe. Dadkan waa dad iska ciyaala. Dadkii u talin jirayna kama dambaystii bay qabteen markay arkeen qorigu inuu qarxayo, oo dee xitaa xisbiyada qolada mucaaradka Xamar maalin walba waraaqaysaa u daadinayaan. Maamul goboleedadu waa cabanayaan, cid kastaa waa arkaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagu dee UN tumay dhalin, mana aha nin caddaana maaha, Maraykanna maaha, nin Hawiyaa weeyaan. Soomaaliyana dee gaalada dhisaysaa ma kala xigto, ay ma kala jecla. Dadka qaar baa mooda iminka Xamar oo kale waxay moodaa adduunku inuu iyada iska jecel yahayba, ama gaaladu iyada iska dhegaysanayso oo waxay tidhaahdo sidii kii muxuu yidhi Fiqi, ha la ii garaaco Berbere iyo Hargeysa. Muxuu yidhi maalin kale intuu soo booday yidhi Boosaaso iyo xaggaa waxaa ka kaca diyaarada halkaas garaaca. Yaa loogu yeedhaya? Adduunka u tusaya wuxuu moodayaa meeshuu tilmaamay markiiba la gelayaba oo gantaala la iskaga dhufanayo. Marka dadkii caqligaa lahaa waa laga jeexjeexay. Waxa laaliya waxay warqad hoosta ku haysteen ee been ahayd oo dhan waa laga soo jeexjeexay. Waddanku road mapkiisii baa lagu soo celiyey. Doorashadii teendhadii bay ka dhacaysaa. Xildhibaanada Puntland baa lagu soo xulayaa, Lascaanoodna Garow baa lagu soo xulayaa. Filimkaasoo dhan wuu dhammaaday. Wax cusub oo uu ku daray xitaa doorashadii Xasan Xamar ka qabtay baa laga jeexjeexolay. Wax jira maba haba, wax allaaliyo waxaad qabateena ma jirto, waa khasaara lagu yidhi. Niyo kan waan salaamaya. Warqadan waxa ka soo baxday guriga, waxa ka soo baxday chapter 7 bay ka soo baxday. Sidii Laascaanood noogumay jirine, intii hore chapter 7 ku jiray baan weli waxba laga qaban, tanna waxba.
Marka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa lagu doodaa aawo miisaaniyaddii maamul goboleeda la siinayay Maxaa loogu soo dari waayey? Maxaa shacabka reer Waqooyi Bari been loogu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsaday? Aaway warqadii ku aqoonsaday? Maxaa loo mari waayay aqalka sare iyo aqalka hoose? Dhaqaalihii maanta reer waqooyi lasii lahay, Xasanna markuu rabo inuu khudbeyna wuxuu ku leeyahay dadka reer waqooyi, ma dhahaye maamulada waqooyi kasoo jeeda ee waqooyi bari, waqooyi galbeed ma dhahaye, maamulka wuxuu leeyahay dadka reer waqooyi oo midaysanaa rabnaa. Xasan khudbado badan ayuu ku jeediyey oo macnaa ku dabaqayo inuu meeshaas ka rabo Somaliland wada socoto. Majorityna Somaliland waxaa ah Dhulbahanta, dhehe Isaaqa ah. Hartigana meeshaas wuxuu ka yahay minority-ga iyo majority-ga Isaaqa. Xasan marka wuxuu isku dayay marka maamulka waqooyi bari inuu meesha ka saaro. Sheekadana oo ugu sheekeyna Firdhina inay tahay meesha waqooyi bari inuu maamul yahay. Maamul wuxuu maamul ku yahay sida maamulada kale wixii la siiyo inuu qoondadiisa gees ka qaato, dowladnimadana hore loo wado, xaqa ee maamuladana la simo. Laakiin waqooyi bari Soomaaliya khiyaano waxaa lagu sameeyey aana xisaab lahayn. Xasan Sheekh Maxamuudna waa burburiyey, Firdhina go'aankiisu qaatay, dhaqaalaha la kala qaatay. Qaatumo Cali Khaliif Galaydh hadal uu sheegaya ayaa soo baxay. Qaatumo dad kale uguma baqaayo, laakiin waxaa ugu baqaa isla Dhulbahantaha in gacantooda ku burburiyaan. Waa taana Garad Jaamac Garad Cali Gala dagaalka diiday in qadiyadii Qaatumo State ka tanasulo, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Firdhiye fikir ka dhaadhacsiiyey, waana la bedelay calankiina iyo dastuurkii wixii dhammaan maalmo gudaheeda lagu bedelay. 15 sano wax loo soo dhibtoonaya ilaa 20 sano qadiyadaas in kor loo qaado ayaa maanta laga dhigay hal bacaad lagu lisay. Asxaabay, soo dhaw meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.